Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada idaacadda Radio Alcadaala. Maya, maxaa tiri jareer iyo jilaac iyo dhammaan taageerayaasha idaacadda Radio Alcadaala meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegeysanaysaan. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Aragtida dadka banka Qool Caday ayaynu waxaan jecelahay in aynu furno, especially dadka deegaanka oo aanu furno aragtidaasi. Iyo waxa weeye, maxay tahay aragtida banka Qool Caday? Laba qodob baynu maanta awoodda saaraynaa. Qodobka koowaad waxa weeye, Liibaan Gaboosaa nagu soo diray, Liibaan Kaah baa nagu soo dirtay, Liibaan Musabixaa nagu soo diray, Liibaan mashruuc buu soo qaatay. Maalin ay ka qiyam iyo karaamo badnaayeen markii ay awoodda hayeen ayuu Liibaan dhiil la geli lahaa ciddii uu la gelayo. Liibaan reer buu kursiga saarayay G36 la yidhaahdo oo anigu aan ka dhashay, tuugo ganacsataa oo iskaashataa oo Jaamac hogaaminayo. Liibaan kursi lama doonaynin. Liibaan kursi lama doonaynin qoys 20 tijaar loogu talagalay oo inay Berbera qandaraasya ka qaataan loogu talagalay. Liibaan kursiga lama doonaynin in ummadayda la iska hor keeno oo la yidhaahdo qasab iyo sandulla banka Qolcaday lagu rasaasaynaya, tii uu ka xishooday Muuse Biixi Cabdi, dib uga laabtay Siiraanya markay laba qof ku dhinteen, dowladda Axmed Siiraanyana dib looga noqday. Liibaan qayb ka noqon maayo deegaanka banka Qoolcaday oo 40 kilomitr ay ka degaan gudaha Somaliland marka laga reebo caasimadda Hargeysa ay asaasteen ummadan iyo taariikh dhan. Maara baa loo rarayaa mise reer Samatar baa loo rarayaa dadka degan banka Qoolcaday marka tijaar laga iibiyo? I will never accept it. Haddii lacagta akoon lagu soo shubo iyo haddii seedigay darajo la siinayo iyo haddii malaayiin dollar lay siinayo, haddaynu collowno iyo haddaynu heshiino, midnaba aqbali maayo reer dhan iyo ummaddan taariikhdooda iyo dan yar in lagu tacadiyo oo deegaanka adhigood iyo xoolahoodu u daaqaan. Waa cadaalad daro, waa xaaraan, waa maqdac. Ilaahay ma ogola. Taariikh ummaddan taarar laga dhigi maayo. Deegaan ummadi leeday taarar laga dhigi maayo. Mid reer Gabdoonoo ka dhiga ayaanan ogolayn. Haddaba maqlaysaan, aabbahay iyo adeerkay baanaan ogolayn. Cid loo ogol yahay ma jirto inay ka ganacsato political prostitution, ka ganacsiga jirka ee qaybta siyaasadeed, ka ganacsiga caloosha ee ummaddan taariikhdooda lagu baabiinayo. Banka Qool Caday neef nin tijaari leeyahay lagu naaxin maayo. Ganacsato tuugaa qandaraasya ka qaadan mayso. Commission aan miisaaniyadda Somaliland gelayna ka qaadan mayso. Dan guud laga dhigi maayo Daawud Garxajis dhulkiisa. Dhul Garxajis leeyahayna dan guud laga dhigi maayo. Dhul ay degaan Daawud Garxajisna dan guud noqon maayo. Xukuumadiba xukuumadday ka dambayso kirayn mayso. Taariikh reer iyo deegaan ummadi leedahay kira ma galo. Maaha garoon, maaha dan guud, maaha cusbitaal, maaha caafimaad. Taariikh ummadi leeday in la baabiiyo qayb ka noqon maayo. Lacol baanay taariikhaha madow inaan qayb ka noqdo. I will never accept it. Shalay markaynu heshiiska hayna waan diiday, saakana aqbali maayo. Qiimo kastay, price kasta ay ku kacayso arrinta banka Qol Caday in la ogeysiiyo dadka danyartaa in neef nin taajiri leeyahay lagu naaxinayo isagoo $50 Ogaadeen kaga soo iibsanaya. Waanaan idiin tafsiiraya aragtida banka Qool Caday waxay tahay. Waxaan ugu baaqayaa inaad gaadhsiisaan oo u shidaan dadka jooga Qool Caday, inaa u shidaan dadka jooga Salaxlay, inaa u shidaan dadka ay khusayso aragtidani. Sababtii Siiraanyo dadku ugu dhintay taasay ahayd. Sababtii Muuse Biixi oo dad ugu waalan oo mujaahidii u diiday taasay ahayd, oo lahaydeen Garxajis buu necab yahay, uu ka xishooday. Ma xishoodayaasha, ma khajilayaasha caloosha iyo qalbigaba ka baahan ee aan tolnimo xeerinaynin, ee aan ehelnimo xeerinaynin, ee akhasunaasiyada ah ayaa saaka doonaya ummaddii iyo shacbigii aan isu keenay inay dhexdooda dhiig dhigaan. Caqlan wa sharcan, ka caaqil ahaan iyo ka liibaan ahaan iyo ka ummad ahaan iyo ka ugaas ahaan iyo ka idaacad ahaan iyo ka shaksi ahaanba, aragtida banka Qool Caday waa xaaraan. U celiya lacagta tijaartii lahayd. U celiya lacagta tijaartii lahayd. Dhimasho mooyaane dheef laga faa'iidi maaye. U celiya lacagta tijaartii lahayd, period. Banka Qol Caday baan idiin tafsiiraya. Share gareeya barnaamijko, meel dheer ka rida oo u share gareeya. Qof walba badhadka share-ka taabo, barnaamijkana share gareeya. Banka Qol Caday waa 25 kilomitr oo isku weera oo la xidhayo.
25-ka kilomitr ee square shan Imaaraad baa khudrad looga beeraya. Imaaraad waagii aanu Farmaajo u tegi jirnay, aniyo Jaamac Gaabuush, waxaanu ogeyn oo labada iyaduba dee Maxamed dhex fadhihi jirnay, oona noo safsafri jiray, oo lacagaha iyo ololaha iyo campaignkii waxaan kasoo qaadi jiray. Waxa uu rabay goboladan Jawhar, wuxuu la wareegay siyaasaddii Soomaaliya. Qaybta ay waxa weeye biyuhu kusoo dhacaan ay ka gelayaan badda Indian Oceanka ama baddan Indiyada Muqdisho ku taalla, ereyadaasoo dhan waxay ahayd dul daaqsimeed dowladdii Soomaaliya beero badan ka beeri jirtay. Deetana Imaaraadku berow iibsado iyo bar danguud laga dhigo ayaa khudrad ay ka beeran jireen. Taana waxaa keenay desperationka dagaalka ka dhacay dalka Suudan oo ay beeran jireen caylada reer Sheekh Said ee khudradda organiga laga beerto. Waxay beeran jireen dhul gaadhaya 15 kilomitr oo Suudana ayaa kolba dib habeyn lagu samayn jiray. Dhanka kale, waxaa maqasheen xoolaha nool ee warshadahii la googoynayo ee Imaaraadka. Safarkii u dambeeyey ee Jaamac Gaabishiya ku tegayna wasiirka la sawirnaa, iyadana waxaa loogu talagalay in qandaraasyo Somalilandna lagu qaato oo Imaaraadka dhulka qayb laga siiyo. Maxaa soo hadhay? 20 kilomitr dhula, waa 20 kilomitr. Ilmaha ka taga waddada cad, waddada cad qofka ka tagaa waxaa doonaya kamtug inuu qabtaa. Haddaba maqlaysaa, 25 kilomitr buu soconayaa, Arab buu sii dhex maraya, deetana kamtug buu halkaa kasoo gelaya. Yani waa xadidka dhuleed ee ummaddaasi dhex taallo. Haddaba maqlaysaa, haddii shaksi ka mid a Garxajis uuna diidanayn, aniga shaksi ahaan, qadiyad ahaan, Liibaan ahaan, maskaxdayda yaree daciifka ah ee aqoonta ku salaysani waxay diidan tahay taariikh ummadeed in 25 kilomitr laga xidho oo la yidhaha waa dan gudo, dowladdii timaadaba iyadaa kiraysanaysa oo kirow jooga. Yaa laga kiraynaya markaa? Waaye, aragtida banku sidan ay ku salaysanta. Waxaan ahay adhiile taajira oo magacayga la yidhahdo Liibaan. Tusaale ahaan, waxaan soo rartay 5000 oo neef oo aan soo siistay min $50 oo aan kasoo iibiyey reserve area iyo wixii ka shisheeya ee ismaamulka deegaanka Soomaalida Galbeed. Adhigaa markaan soo raro, maxaan u soo marin waayey waddada Wajaale oo aan banka Wajaale u degi waayey? Maxaan u soo marin waayey waddada Balligubadle oo banka Arab aan u degi waayey? Maya, waddada cad baa ku toosan oo toosa, waa waddada quraatee dhisan, xoolaha noole mari karaan, gawaarida Itoobiyaanka imikaba maraan xaggaa qaybtaa tegaysa. Waa waddada xooluhu ay soo marayaan. Halkaasu markaa banka ku beegan yahi. Khadka waddada cad diyaaradaha xataa raaca, waa international, Talyaanigii baa dhisay. Marka iyo adhigii iyo xoolihii tijaarta, haddii dadka deegaanka laga sheekeynaya iminkaba way isku filan yihiin. Haddii dadka deegaanka laga fikirayo iminkaba, dee waa dad isku filan, xoolahoodu ay daaqaan. Waayahay, markaan soo rarto 5000 oo adhi, adhilayaasha iminka jira weeye. Haddaba adhilayaasha iminka jira ayaa soo raranaya adhigoodii, 5000 oo neef oo ay soo siisteen $50. Halkaa caadii la socda, neefkaasi waa iska weyd ama wuu yar yahay oo ciyaal baa lagu soo iibsaday. Hadduu ku jiro muddo 4 bilooda daaqsinka ah, waxaa laga furayaa headquarter xanaanada weyna oo Sacuudiga iyo Imaaraadku ay maalgelinayaan. Waa labada xulafada iminka dowladdeena laha, Sacuudiga iyo Imaaraadku. Marka waxay leeyihiin shahaadada laga bixiyo oo ay keensadaan iyagu bartaa waxay valid ka tahay Sacuudi Carabiya, waxay valid ka tahay duwalka Khaliijka ee Isutagga Imaaraadka Carabta ay iyo Sacuudiga ku wada jiraan, GCC, dowladaha Khaliijka ayay markaa valid ka noqonaysaa shahaadadaasi. Halkee laga bixinayaa? Banka Qood Caday. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Haddaan been sheegayo, Ilaahay kuwa nacdashu kusoo degtay anigana Allah iga yeelo. Anoo Liibaana ha igu daro kuwa nacdasha Rabbi kusoo degto. Waxaasi haddaanay ahayn in lagu naaxinayo ari tijaari leedahay oo aan dadka deegaanka loogu danaynaynin. Laba qodob ayaa xaaraana markaa. Qodob waa dadkii danyarta ahaa oo la daadifaynayo ee ariga iyo idaha watay, inanka yaraa indhaha casaaya, islaantii reer miiga ahayd iyo ummaddii meesha lahayd.
Qodobina waa taariikh ummadeed oo markaad masallaha ka tagto ilaa iyo ina guuxa intaad tegayso, dhulka tijaari xidhatay, ina taar ereboodi xidhay, ina xeregaas xidhay, banki yaraayay lahaayeenna 25 kilomitr square danguudoo Somalilandna laga dhigayo. Daawud Garxajis halkuu deegaanka iyo markaa halkuu deegaanka yahay danguudoon iyagana anfacaynin marka dhulkoodii laga dhigo, halkeebuu deegaan ka yahay Jaamac Gaabuusho? Taa iga jawaab. Maara buu tagaa, ma reer Samatar buu tagaa? Maxaad ku ka tallaabaa? Maxaad ku ka tallaabaa? Arab baa banle, dowlad isku maqiiqaysa miyaad aragtay? Sacad Muusaa banle, dowlad isku maqiiqaysa miyaad aragtay? Banka Wajaalaa jira, dowlad isku maqiiqaysa miyaad aragtay? Bari oo dhan baa bananle, dowlad isku maqiiqaysa miyaad aragtay? Labadaa taariikhoodba waa danger, waana labadaan u diiday. Waa laba taariikhood oo ibna hunduulka iyo sheekha iyo suldaanka iyo ragga iminka la wada sasabaya ee nin waliba dhiilka qaybtiisa ka yey ay iibsadeen. Horena waa loo iibsaday taariikhda ummaddan, hore waa loo iibsaday taariikhda ummaddan. Dhul Garxajis leeyahay, Siciid iyo Daa'uudkuu doonaha noqdee, in danguud qasab lagaga dhiga dadkiina laga saaraa waa qalad. Ceelka Burco waxaan u qodaayey inay dib ugu soo guuraan oo ay hawdka dib uga soo noqdaan oo dhulka laga qaadayo ay u qaado. Reer Gabdoon baan ceel u qodi lahaa, Laanqayrtii Aadan Waraabaan ceel u qodi lahaa. Barakicinta deegaanka dhulku ku salaysnaa ceelka Gurya Samo. Waryaa, masallaha galbeedna wuu socdaa, masallaha barina waa la baabiiyey, waxyaraad iyo taar baa lagu wareejiyey. Taariikh umadeed inay ku baaba'ayso miyaanad ogeyn? War miyaanad ogeyn 500 oo qoys inay xoolahooda daajiyaan oo ay cabbaan oo ay nool yihiin oonay abaarahana dhimanin oo ay dadka la siman yihiin, oo dhulka kale daaqsin kale ay tagaan, sida reer guuraaga kelmadda la yidhaahdo? Galbeed hadday abaare ka dhacdo xaggana ay usoo guuraan oo looda Sacad Muusaa daaqdaan. Hadday banka Qolcaday ka dhamaatana banka Wajaale ayay soo daaqaan. Reer guuraa baa la yidhaha. Adhiga Ciise Muusaa yimaada, Kaabar Jeclaa yimaada, waa ka aroori. Pilot project baa la yidhahdaa. Laac laandaaqa geeliba webigii jarka u dhow intuu laac isleeyahay soo loolinkama dhaco. Laac baa la yidhaahdaa. Aroori, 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 aroori looma jeedina, pilot project bay tidhahdaa gaaladu. Hay-adda SDF ta iyo qoladii maalgelinaysayna pilot project bay ku tilmaantay inay laac iyo tusaale u noqoto markay dowladdu weliba reer Qoolcad ay u taag weyday. Laacsin baa la yidhahdaa. Ajanduhu maaha taa. Malay maqlaya? Cod ma jiraa? Si fiican soo ima maqlaysaa? Waddada cad xadda gudiyo jambir iyo dadkala ka sheekanaysa waa la biiliya. In Caligeeditaarkuu qaatay. Boqorradu waxay sugayaan mashruucooda, caqiladu waxay sugayaan mashruucooda, qof walba qayb baa laga siiyey. Markaa banka Qol Caday ka labaadna waa banka Tuyo. Labada midna raalli kama yihi. Haddii aan qof raacayn baan kuri, labada midna raalli kama yihi. Waxaanan ogay dad badan oo damiirley inay joogaan oo aragtida iyada runtii diidaya. Soo dacaadii ma maqlaysaan? Soo si fiican ilama socotaan oo codku kaleer maaha? Waayahay, marka aan soo qaado horta marka koowaad dowladdu way xidhaysaa. Dowladdu markay dhulkaa xidho ee ay samayso ee ay intaasoo dhula xidho, xanaanadiiba halkaa laga dhisaya oo shahaadadii lagu bixinayo oo ay leeyihiin Carabtu. Halkaana waxaa laga dhisayaa meeshii xoolihii biyuhu ay ka cabayeen. Halkaana nafaqayntii, tiim nafaqaynta u qaabilsan. Inta kalena waa daaqsinkii, marka laga soo tago qaybta Imaaraadka ee khudradda ka beeranaya reer Sheekh Saciid. Aan usoo noqono ta Sheekh Saciid hay dambayse oo Suudaan dagaala ka dhaceen ay beeran jireen oo dhulkoodu saxarayay. Inta kale aan usoo noqdo neefkii uu soo qaatay raggan adhiilayaasha taajiriinta imika jira. Wuxuu ku soo qaadanayaa tusaale ahaan $50 oo lacagta Ingiriiska. Wuxuu ku soo xareeyey bankii Qool Caday markuu waddada cad soo maray ee laga keenay ilaa iyo Caruusa xoolihii. Neefkaasi $50 buu ku jiraa, nafaqayntii buu marayaa oo shahaadadii buu qaadanayaa Oo biyihii buu cabbayaa oo cawskii dhulkii dadka laga barakiciyey ee danta guud laga dhigay, taarikh umadeedna lagu baabiiyey, dadkii daaqayeyna xoolahoodii lagu baabiiyey ayuu gelayaa. Neefkaasi hadduu 4 bilood ku jiro, wuxuu qiimihiisu istaagayaa marka la miisaamo $150. Caadi ula socda. Neefkaasi markuu $150 istaago, $30 dowladdii baa qaadanaysaa on miisaaniyaddii waxay doona maranayna. Waa tiim Jaamac Gaabuush baa iskale $30. Dowladaha ka dambeeyana dee ciddii qabsatuunba markaa iska qaadanaysa ee Jaamac Gaabuushaysan. Waxaa soo hadhay $120. Qiyamka iyo qayaha loogu talagalay waxa weeye $10 dekadii Berberaale, $10na cashuurtii dowladda guud ee Berbere lagu qaadiyey baa leh. Ninkii adhiila ahaa waxa usoo hadhay $100. Neefkii wuxuu siistay $50, isaguna wuxuu faa'iiday $50. Shalay 50-kaa dollar ee faa'iidada muu haynin adhiilihii taajirka ahaa. Waa $150. 50 buu soo siistay, xere wuxuu kusoo xareeyay bankii Qool Caday ee danta guud laga dhigay. Markuu naaxiyo, xanaanadii qaato, biyihii cabo, dowladdu waxay ka kiraysay adeegan. Dowlad baa leh, dad ma laha. Somaliland baa la hoos keenaya. Waa reer dhan taariikhdoodiiyo Somaliland la hoos keeno, layidhi waa dan guud. Waa garoonka stadiumka oo kale, waa airportka Somaliland ka dhexeeya. Inta maqlays, waa dan guud. Waa intaas oo kilomitr oo dhula oo dhammaan banka Qool Caday in majoritygiisiiya oo dan guuda. 30-kaa dollar kama soo qaad, Jaamac baa jeebka ku ritay. Berrina Jaamaca ka dambeeya, dowladaha dambe ayaa jeebka ku ridanaya. $20na mar walba adhiga waa lagu lahaa. $8 ba, 10 10 dollar baa laga dhigaya. Sideed markabkaa iyo sideed cashuurtiya iyo in yaro xaqulqalin oo dekada xaqul Berbere la yidhahdo oo digadii xaqul digo. $50 buu adhiilihii faa'iidaya. Dadkii deegaanku maxay faa'iideen? Ummaddii dhulkan laga qaaday maxay faa'iideen? Halkeese noo deegaana? Xaggee noo deegaana? Maarab baanu qaxnaayo, barakac baanu noqonaa. Maree Samatar iyo banka waxaan u qaxnaa galbeedkii Balecabane, babanka Wajaalaanu u qaxnaa, maxadkayna Guuxaa baanu ka tallawnaayo, halkaasaan Etoobiyaan ku noqonaa. Xaggeen u tallaabaynaa? Taarikh xumo. Nin jirhkiisa ka ganacsaday aniga aragti ma weydiiyo. Nin nafkiisa iyo calooshiisa ka ganacsaday isagoo aynigaasa oo mid sheekh yahay, midna suldaanyey, midna caaqiliyey, waa laybiiriya, qandaraas baan sugaya, mashruuc baan sugayaa, dani ugama jirto. Arrimaha deegaanku waa qodobada igu xasaasiga ah ee aanan ogolay. Sidaan Burco ceelka uga qodaaya baanan Qool Cadayna u ogolayn in cidi ka guurto oonu lahaa usoo guura ean usoo raray sagaal ardaa oo afar ardaay reer Xuseena oo ree Caynaasho soo raray oo aan ka kala soo raray oo dhammaan ceelka dushiisa wada istaajiyey oon intaasoo balli dib u aasaasay oo colaadii Cali Saahid ba ay ka kaceen sababaha. Sidaa daraaddeed colaad kasta iyo qiimo kastay ku kacayso, haddii 100 qof ay ku dhimanayaan, raalli kama yihi banka Qool Caday. Waxaan ugu baaqayaa qof kastoo damiir leh inuu diido, qiimo kastoo ay ku kacayso inaad diidaan xidhitaanka banka Qool Caday. Liibaan iyo xukuumaddu hadday heshiiyaan, inaad banka Qool Caday diidaan. Aniga Jaamac haddaanu caawaysa soo ag fadhiisano, inaad banka Qool Caday diidaan. Xaaraani marnaba xalaal ma noqoto. Xaaraani marnaba xalaal ma noqoto. Xaaraani marnaba xalaal ma noqoto. Walaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Nacdalinaha kusoo degta kuwa been sheegaya. Haddaan dhulkaa la baabiinaynin oo aanay dani ugu jirin oon beenaale ka sheegayo oon been ka sheegayo, nacdasha Rabbi hay kusoo degto. Hadday iyaga been ka sheegayaanna, Ilaahay ha ka indhasaabo oo nacdashu Rabbi ha kusoo degto kuwa riixaya, kuwa laaluushka ka qaatay, kuwa qandaraaska qaadanaya, kuwa qadiyad deegaan, magac, karaamo iyo sharaf iyo danyarta dantooda intaba ku iibsaday calowshooda. Cidimay ogeyn markaan taliyaha bilayska ku celinayay lacagta saxaafadda, wakhtigaa wakhtigeedana la soo dirayay, intii laygaga laaluushayay danta danyarta iyo magaca iyo deegaanka aan tilmaamayo. Cidii lamay ogeyn. Call me dictator. Qof aan lacag xakamayn karin, loo hanjabi karin, xil doonayn, xurmana doonayn, xoolana doonaynin, igu tilmaam, waa ogolahay. Laakiin xaaraani waa xalaal noqon mayso. Xaaraani waa xaaraan. Xukuumadda hadday taayadii tahay waa xaaraan, hadday tu kala tahay waa xaaraan, ta ka dambaysa waa xaaraan. Waktigii Muuse xaaraan bay ahayd, Tii Sinaanya dad baa ku dhintay. Xaaji Cabdiwaraaboo taagan ayaa waqtigii Siyaad Barre dad ku dhinteen. Xaaraan bay ahayd, xalaal may ahayd.